Fiimo Qujeeda Qamar hore u jeclayd baa Maria Love timid. Maria Love iyo Qamar baa hoos ka heshiiyey. Maria Love waxay la seexatay Qamar, uu la baashaala, sulxi daru ka dilay, salku ka riday. Fiimaa maqashay, Fiima dhiikar baa ku dhacay.
Hadda ku leeyahay, warniyahow, cafi aliya masaabax baad iga tahay aniga Oomaara.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadho channelka, subscribe iyo like tabadhoo saara, aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, saa thumbnailkaba kasoo aragteen, dad badan ayaa baraha bulshada ku tilmaamayey gabadha ama qalasada ama gabadha halyeeyada ama gabadhii adigu xoreysay in badanna dagaal ka gashay magaalada Laascaanood ee Fihimo Quuje. Gabadhaas ayaa lagu tilmaamay iyadoo cabsan in la qabtay oo weliba lagu qabtay magaalada Nairobi, ilaa iminkana ay xabsi ku jirto. Arrinkaas aan arrin aan anigu baraha bulshada keenay maaha, arrin aan doonaya inaan sharafteeda meel kaga dhaco maaha, laakiin waa arrin baraha bulshada laga sheegayo. Bal muuqaalka ila daawo.
Fiimo Qujeeda Qamar hore u jeclayd baa Maria Love timid. Maria Love iyo Qamar baa hoos ka heshiiyey. Maria Love waxay la seexatay Qamar, uu la baashaala, sulxi daru ka dilay, salku ka riday. Fiimaa maqashay, Fiima dhiikar baa ku dhacay, waa waalatay. Maria Love intay soo daba martay bay waxay ogaatay guriga Fiima inuu xashi nacas halka beerad baa fadhiya xashad baa dhahay nacastii inay taallo. Booliskee bay u yeedhayba gabadhii, maxkamadda la soo taagay. Haddaba magacan Jaamac Siyaad uma yaallo, cid kalena uma yaallo, wuxuu u yaallaa Dhulbahante. Naagta Dhulbahante way ceebays, sharaftii Dhulbahantay ku halganba halganka ay gelayso, waryaa, halganka ay gelayso, halganka ay gelayso ceeb bay halganka ka dambeeyey inay Nairobi iskagana cabto. Ku soco, ku soco, bal ku soco, anu waa yaabanahay. Ku soco, ku soco, ilaar, ku soco, ceebtan anagu kuma jirto.
Kalaad Majaac siyaasa meesha jooga waxay hareeraha eegaysid.
War aniga Jaacsiyaad meeshan aan joogo, wallahi Jaacsiyaad hooyadoodna ma soo gaari karaane, Dhulbaantana soo gaari kartid.
Dekenaad hareeraha maxaad eegaysaa?
Maya, meerad baa fadhiya. Maya, meerad baa fadhiya. Meeradaha qaar waa la baqaa, meeradaha qaar waa la isilaaya, cadowgaa iska badane. Inoo midda idiin waxa weeye, naagtan waa na ceebaysa, sharaftii Dhulbahantay ku ceebaysay, god ku riday. Anigu Jaacsiyaad noo caayi maayo, Jaacsi aniga hooyaday dhale inaan caayo ma rabo, laakiin magacan Dhulbahantay bay naagtanu baa loo cayraya. Bal qof Isaaqa dee Jaacsiyaad uma caayo, Dhulbahantu u caayo. Xodhay dhilada keliya xashid ku gataa Nairobi waa Fiimo Qujo, waana run, anaa cadaynaya. Anigu Nairobi habeen kasta waa la hadlaa, waa xaaladdaa la socda, wallaahi bilah warkoo dhan baan hayaa.
Walaalkii bay soo daynaya qof qofkaa soo qabo.
Okay.
Nabar saxarla soo qabso.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas gabadhaas aan aada uga xumaaday wiilkaasi waxyaabaha ku sheegayo. Arrinkaas ilaa iminka arrin la hubo maaha, laakiin waa arrin baraha bulshada laga sheegayo. Marka arrin xaqiiqa maaha, waayo arrinkaas waa wiilkaas uu sheegayo. Qof kastoo muuqaalkayga arkaa arrinkaas inuu run yahay iyan kale ha lasoo kala saaro, taasaan kaga imanaya. Waxaa jirta baraha bulshada waxaa meereysanayay muuqaalo fara badan oo weliba lagaga sheegayo Iidle iyo Omar Barbar. Bal waxyaabaha dhex maray muuqaalkan ila daawo.
Hadda ku leeyahay, warniyahow, cafi aliya masaabax baad iga tahay aniga Oomaara, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Lacagta 700, 600 oo dollar ahna $1000 baan ka dhigayaa, waana kuu soo dirayaa iyadoo xaalkii ku jiro. Aniguna arrinkaaga waan ka xumaaday, way i dhibtay in adigiina markii annaga naloo kaa yuusgareeyey, adigiina dib lagu yuusgareeyey, lagu diray adigiina oo isbitaal inta lagu seexiyey lacag lagugu dulgurtay oo aakhiriya adduunba lagu seejiyey oo lagu sixray oo lagu taagay. Aad bay ii damaqda. Walaalkay baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Adiga haddii maanta lagu dulmo, anna berraa la i dulmayaa. Ninkii Carabka ahaa maahmaahdii uu adeegsaday waxay ahayd: "Akaltanii yowma ukila thawru labyad." Saddexdii sac ee midna gaduudnaa, midna caddaa, midna madoobaa, ee libaaxu u heshiiyey, ee libaaxu midba mar cunay, kii caddaa markii kii gaduudnaa markii loo soo socday wuxuu yidhi: "Akaltanii yowma ukila thawru labyad." Berri markii adiga fanaan walaalkaaya lagu adeeg, cuqdadii aan kaa qabay waxay ahayd inaad eelaboorkaasna iga celisay, sharcigana aad meesha soo dhigtay. Layna kaasoo adeegsaday ninkaa Daahir Calasow oon waagaas isayni kaasoo adeegsaday Daahir Calasow. Intaa markaa idhi wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Oomaar, waxa aad sheegayso dhan waa run, cafi aliya masaabax baana kaa dalbanayaa." Adigaa soo haray in aakhira laguu diray, dadka aad sheegayso oo dhan ay isbitaal ku seexiyeen, adoo isbitaal hurdana carruurtaadii ay kusii dul shaqaysteen iyo gurigaagii iyo sumcadaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ay dhulka la galeen. Markhaati baan ka ahay, anoo isbitaal ka soo baxay baanan kaa hadla. Ma igu soo dhaco qof kale?
Haddaan xumaan kuu qabo ama aan ku necbahay ama aan jiritaankaaga iyo dadnimadaada necbahay, muu qof kale igu soo maxaan kaaga hadlo? Maxaan kaaga hadlay haddaan ku necbahay? Maxaan afaarahaaga uga hadlay? Maxaan iri Iidla Yare xaaladiisa hoos ha loo fiiriyo u iri haddaan ku necbahay?
Aniga
Kuma nibci, weligay kuma arag noloshayda, miyaan ku arka?
Maya.
Halkaa maalin baa shaqana dhex martay, halkii maalinna dhibaatadaasaana kala gaadhay. Ayadiina inaan caloosha kuugu hayo ma rabo. Caawo ummadda Soomaaliyeed oo na maqlaysa waxaan ku leeyahay cafi aliya masaabax, dhankayga waxba kaama jiraan.
Okay, ani horta Daara Cali Soota waxba ma siin koodhi inuu dhacay maayne. Horta markaad aniga leefkaa waa daawaday, yacni lacagta laygu aruursanayo markaa aad dhahday, waxaan dhahay u sheegay ninkan in lacag laygu aruursaday, Daara Cali Soo igu aruursaday. Inta dadka badanka dhanbo lacag waa laygu aruursaday. Taas aniga ma diidani, laakiin wallaahi oo bilaato lahay, Ilaahay aa cudurkaas u dhintaa ku dhahay. Wallaahi kan caawa u dhintaa yaa wallaahi inaan waxba kaa hadlin, kaan kaa sameyn. Daahir Cali weligiis lacag ima siin, weligiis inuu ani igu shaqaysta maan lacag oo ilaa xanuunsamayne, weligii Allah lacag ima siin Daahir Cali. Maxaa kula kuu soo haray? Intaan isla hadli jirno oo riwaayad camal qusqusulkane oo leeyahay $1000 ku qora ku guulaysatay, wallahi been ahayd maanta. Daahir Cali $1000 bixin maayo, waa fatamina. Marka aniga walaalkayga tahay, waa fatamina. Markii ay tiri baashi maya baashi hebelow, markaas aan xanaaqay, aan soo dhigay. Kadib marka waa iska waa dejiyey, waa fatamina. Aad markaa soo fadhiistay iyadoo waxaa tiri gaaja u geystay. Waxaan ku dhihi walaalkay miya aniga lacag 100, $600 yaa oo biil ilmaha u diri lahaa kugu diray. Baashi see iga damacsan tahay man. Marka ana waxaan dhahay, ana ma difiray, waxaan dhahay Omar Nairobi imaan karo, lacagteedu siin dadan dhahay jiro. Maya, ummadda inaa qanciyaa rabo, maya, ummadda inaa qanciyaa rabo.
Xataa adoo lacag igu leh, xataa adoo lacag igu leh, Nairobi haddaa imaan lahaa gurigaaga kusoo degi lahaa.
Ma anaaba kuusoo kala lahay be.
Kumaya kureejadaas aqaano, adoo lacagta igu leh baan ku yidhi oo aan isdagaalsannahay baa intaan gurigaaga imaado oo cunugaaga yarkaa u tago oo annagoo suuqa isku raacnay oo qadaynayna noo imaan lahayd.
Maya, aniga waxaan ku sheegay waxay tahay inaan kuusoo kalahay diyaaraddan xoogo si qaldan loogu shaliir baashi xilligaas imaanaysaa. Xilligiina aniga aan kasii horumaray oo askarigii soo wacay ugu yiri, "Iidlo, maxaad damacsan tahay?" Aana maxaa ka wadaa saas oo ugu yiri baashina miya, ma ogtahay inaan Sakriya aniga abtaa unahay? War waxaana Sakriya iyo Omar anaa sugayo, eelboorkan taaganahay. Beenta waa ugu yiri, waaya WhatsAppka iga soo furanahay. WhatsAppka furtay, raalliga ahaa uu yiri, ma gartay? Okay, wixii dadka lagu buufinay, funaanadihii, gaarigii shidaalka, baabuurta shidaalkoodii, maalintii markii 6 sac oo duurkii la gaaray, dadkii wax ma isticmaal, shaaha la cabo, qof walba wuxuu dalbaday, lacagtaas anaa dhiibay. Marka walaalkay aniga waxba kaama sameyn wallahi. Daari Calisoona daalum waaye, daalum daalum dhalo waaye. Ilaahayna waxaa hora.